Adeer, kumaad ahayd adigu? Dee war waxaa lama garanaye, ka baxa geedhka. Nin inamalahaayo inamadiisa baadhayey garbadaa istaaga bui, waree, nin walowba kaadidaada taleeji. Inamadii oo odayga tare ka qaadayaba inaan nin yaray walaaliyayna raacdo. Wuxuu ihi, ka joog adigu aabbo, halkaa la gaari maysida adigu wareedhe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudub meelay joogaanba. Waxaan idin leeyahay ayaantaa idin wacnaato. Ciddii nagu cusubna leegtiyo shaceerta waa xaggiina. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr arrimood oo xasaasi ah: horumarada Somaliland iyo tayada ka muuqata. Waxaynu ku bilaabanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo maraysa ciidan ahaan, qalab ahaan, tayo ahaan, dhinac kastaba meelaan weli Africa gaadhin, dowladaha ugu tunka weyn la-aanay gaadhin, xagga tababarada ciidamada, xagga qalabaynta, xagga brotocoolka, meel kasta Somaliland oo dhammaanba kaga tagtay Africa. Oo aan la yaabo marka qaar dadka qaar aan dhegaysto ama hadalladooda maqlo sida ay Somaliland ka aaminsan yihiin. Matalan jabadahan yaryare halkan Laascaanood ka dagaalamay shacabka ah iyo sida ay Somaliland u arkaan iyo waxa ay tahay, marmarbaa cidla ka qoslaaba anigu ama la yaabaaba. Halkan waxaynu ku daawanaynaa ciidamada gaarka ah ee loo tababaro. Kumaa daws iyo waa la isla dhaafay, kumaa daws iyo caac iyo maska ma cuntayo waa la isla dhaafay. Waxaa la marayaa heerarka caalamka kuwii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Halkan waxaynu ka daawanaynaa ciidamada Somaliland ee tababaradu ay u soo xidhmeen iyo qaababka loo tababaray, qayb yar oo ka mid ah. Halkan igala yara daawada. Waa aragteen baan u malaynayaa. Waan la yaabay qaabka ay u tababaran yihiin ciidankani, inta noocee ay u tababaran yihiin. Yacni sidaan uga helay aniga laftaydaaba isli ciidamada ma isqortaa militariga saan tababarkaas oo kale soo qaato, cid baa wax iga haysan leed bay kula tahay. Waryaahe, horta halkaasaa la marayaa. Somaliland qaabkani waa qaabkii tababarada, waa casriyadii u dambeeyey. Intan laydin tusayaana waa in yaroo dhoola tusa oo qayb yaroo raxan yaroo ka mid ah, laakiin kuwaasoo dhowr iyo 10,000 ka badan oo qaabkaa wada tababaran ayaa waxna soo baxeen, waxna soo baxayaan. Maasha Allah, jamhuuriyaddu cadowgeeda iyo cadow xigaheedaba way ku filan tahay, dhabbaana way tusaysaa. Waxaan u sheegayaa yaryarkan qaraf nasiyada ee meelahan ka qaylqayliya ee saddexda baroona daalay meelaha isla soo taagtaaga, wixii huwan dee waa kuwii iska tegey. Huwan qaybna tagtay, qaybna way tegeysaa. Marka ay noqoto nimankan Siciid Harteed ee dhulka oo inaga dhexeeyo, waxaan leeyahay, war dalkiina iyo dowladdiina kale oo wax la qabsada. Waxaa weeye tan lagu kala tegi maayo, aakhire mooyaane. Iftiinka halkan unbaa la wada joogayaa. Maanta sidii dad cadowna laydinla dagaalami maayo, sidii dad shisheeyaana laydinla dagaalami maayo. Waxa weeyaan meel ma kala qabanayno. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina ku soo biira. Intaa marka aan ku dhaafo.
Bartaa waxaan doonayaa inaan ka hadlo nimankii dadka waalay, dhowrkii odaya yidhi dowlad baynu noqonaynaa, waxaynu noqonaynaa ayaa adduunyadoo dhan baynoo gacan haadinaysa, maxaanku idhaahdaaye, magac laydhaa Khaatumaynu la baxaynaa, cir iyo dhulba waa laynaga aaminsan yahay. Ayaa waxay soo taabteen gunta, gebagabada, runta, xaqiiqada ayaa la taabsiiyo, la yidhi iga qabo, iga qabo bahasha. Miyaanan ku jirin shirka wadatashiga oo adeer kumaad ahayd adigu? Dee war waxaa lama garanaye, ka baxa geedhka. Laba iyag isfeedha, miidiya qaarisa soo taaga, shacabkii oo dhinac ka qaylinaya beenta loo sheegay. Waxaanu idin tusaynaa qaar ka mid ah shacabka oo afka furtay, qaar ka mid ah shacabka oo afka furtay. Halka nagala yara eega.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay hal kelmad baan odhanayaa isaga. Waxaan leeyahay nimaan duunyiyo maal iyo xoole dayday ahayn oo danta guud isu taaga baa hawsha loo dirsadaa. Nimaan daacad ahayn ha ugu doodin qabiil, ha ku dooran qabyaalad.
Qaranka Soomaaliya horta ma jiraa waa ka horraysa. Dastuurkii odagu waa tuu bedeley xilligii horuu madaxweyne ahaa. Annagu hadda madaxweyneba uma aqoonsanin. Waxaanu u aragnaa meesha inuu safirdhiya tago, SSC ayan tegin, raalli baanu kaga nahay.
Waxaan u aragnaa afkaar qaldan iyo mid qaldan iyo run ahaantii midnimada Soomaaliya waxa weeye nina kala dhantaalayo, nina waxa weeye ku hawlan yahay oo dhiiggiisa u daadinayo. Dee cid walibana waa aragtaa.
Gobolka Sool iyo reer SSC kuma baahna. Soomaali weyday Xasan Shiikhow, war reerkiinna hawaayin Hawiya. Intaasaan ku soo gaabinaya. Shirku waa baadil weeye, shirkaas wax soconaya maaha.
Waxa weeyaan annagu Daarood baan, Daaroodna waxa weeyaanay waa isku mid quriya.
Baan leeyahay reer horta cidaan Ilaahay hayna uma baahna. Siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii haddii laisu khasbayo ama laisu
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, aankanaata warda Xasan Sheekha qasbin. Xasan Sheekh de waa madaxweynaha Soomaaliya. Waryaahay, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya. Qofka bini aadamkaa lagama gardaraado. Adigu Soomaaliya matidee, Somaliland baa tay. Waad garad soo maaha? Ninna isuma walqalo. Waxaanaan samaystay iqaata caban xasuusta wax rag loogu mahmaaha maahee. Nin inamarahayo inamadiisa baadhayey garbadaa istaaga bui waree nin walowba kaadidaada taleeji. Inamadii oo odayga tare ka qaadayaba inaan yaray walaaliyay ina raacdo, wuxuu ihi ka joog adigu aabbo, halkaa la gaari maysida adigu wareedhe, meeshan meelaa gaadheen maaha, idinku ka jooga baa laydin yidhi. Waad garad soo maaha? Ninkuna hadduu ogaan waayo oo is ogaan waayo oo halka uu waxa xantimooga waa xoolo. Xasan Sheekh adeer distoor u qoran, sharci dejin, maxaan ku lehay baarlamaano, maxaan ku lehay guurtiyaal, dee waxbuu leeyahay Xasan Sheekh. Low buu raacayaa, xagguu kaa geliyaa? War xagguu kaaga daraa? Uguma jirto Khaatuma laadha ma qora, maamul goboleedna ma tiid. Midda kale, intaasaad maqlaysay distoor Soomaali qoratae, xaggaad kaga aragtay tuulo yaroo xad ku taallo oo la tidhaaha maamul goboleed baray? Maxay u qaadan waayeen reer Koonfur Galbeed? 1000 tuulo kaa waaweyn bay leeyihin iyo Jubbaland be Gedaa hadday ku dhawaaqi lahayd maamul goboleed, oday gobollada dhexaa ku dhawaaqi lahaa dee mid kale oo labaad. Marka waxa weeye halkaa waa la weydeen, runtana waa laydin sheegay. Arrintu waa Somaliland, xabaaliya ninkeed loo kala teg, waxba ha qasbina Xasan Sheekhna, ha caayina.
Dad baa doortay oo madaxweyne u yahay, idinkuna bartanay dan idinku haysataa. Waxaa weliba idin sharaf roon maanta, sharaf iyo badh baa laydin, codkiinuna wuu shaqaynayaa, waa laydin dhegaysanayaa, waa gorgortami karaysaan. Laakiin waxaan ka baqayaa maalin ay karaamadu idinka dhacday oo aan codkiinuna shaqaynayn, cidina dhegaysanayn, inay dan idin keento. Marka waxaan idin odhan lahaa, war maanta inta sharaftiiyo bulbusha leedihiin kaalay oo ka dhex booteeya tan oo xaqiina ku hadlada. Intaa waxaan kaga baxayaa, maxaa lanoogu dari waayey shirka dib u heshiisiinta iyo magaraysa? Waxaan doonayaa halkan inaan idinka tuso gabadh waxbaratay oo mutacalimada oo Ilaahay waxbaray oo wax badan og. Allayaa nin ka dhiga, allayaa nin ka dhiga, lakin waxbaba uma oga ninba. Inantani waa inan Dhulbahanta ah, waa inan reer Hagara. Bilxaqiiqiyan anigayga imika intaa leegi meelaha ay taabatay inantaas iyo sidai wax u og tahay, waxaan isleeyahay meelo badan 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 bay kaaga horeysaa sida inantaas waxdo. Bal horta yaan ka hor dhicina, inantan ila dhegeysta.
Xuduudda ku xiran haddaad xuduuddii idinku qabsatiin, aqoonsiga bartu ka baxaya ayay hadda Dhulbahanta isdhahayeen. Taasi way baynowday. Marka sidii ayagu isdhahayeen way noqon weyse. Somaliland hadda toos ayaa loo aqoonsaday ayadoon xitaa xuduud lagu xiran. Xuduud ma haysiin iyo xuduudiyaa degnaa iyo in hebel hebelaa degnaa iyo reerkee xuduudda lahaa iyo xaggay ka degan yihiin iyo haddaad hayn lahayn xuduudda haysan iyo heli maysiin iyo waxaasoo dhan Somaliland waa ka tagtay. Adduunkii hadda Somaliland aqoonsan, Raashiyaankii aqoonsan, Chinihii aqoonsan, Amerikaankii aqoonsan, Ingiriiskii aqoonsan, Abudabayaankii aqoonsan, Imaaraadkii aqoonsan, Afrikadii aqoonsan, Nairobidii aqoonsan. Hadda Somaliland waxaa loola dhaqmaa sida dal gooniya loola dhaqmaa adduunka dhan oo loo tixgeliyaa. Ma u baahna marka inay qabiil iyo futuud iyo in hebel in hebel baa loo sugayaaye, hebel hebel baa laga baqay yani. No, no, way ka tagta taas. Qabiil hadda loo sugayaa ma jirto, ama qabiil power dambe lahaanayaa ma jiro. Realityga idiin sheegaya caawa. Dhulbahantaa isdhahayay haddaad tuulada xuntae kalaascaanadooda leedihiin haddaad qabsatiin, Somaliland way burburaysaa, waa lagu kala tegaya, wax Somaliland la yidhaha oo dib dambaa ma jirayso. Taas way beenowday. Proof ayaad ku nooshihiin. Somaliland ti waa taagan tahay, weliba hadda waa kasii hormartay. Waxaan ku leeyahay adduunkii o dhan hadda laga aqoonsan yahay, ictiraafkeedii bannaan ku yaalaa, adduunkii oo dhan ay gold u noqotay, badaheediibaa gold noqday, dhulkeediibaa gold noqday, hawadeediibaa gold noqotay, wixii oo dhan waa isdhaafeen. Xuf ayaa lagu dhaafay reerka Dhulbahantaha ee isdhahaya haddaad tuulada yartay Laascaanood qabsatid, Somaliland dib dambe u soco mayso. Waa lagu dhaafay, xufaa lagu dhaafay. Samaroonaa soo haray, reerka Samaroon ahaa. Reerkii Samaroon ahaa waxay is yidhaahdeen, reer Shiiqi Saxaaq sidee isu qabadsiisaan si dowladda? Horta haddaa Samaroona runta idiin sheegaya, xitaa reer Shiiqi Saxaaq naftirkooda hadday isku guuraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland baabi'i mayso. Haddaad isleedihiin yacni Habar Yoonis hadday kacdo Somaliland way baabi'aysaa, no, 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 you wrong. Habar Yoonis dalkeeda baabi'i mayso because meel kale ma haysato meeshaan ahayn. Habar Yoonis intay kabaheeda qaadato Xamar guuri mayso. Dhegeyso, aqligooda iyagoo waa qabaan. Ma fahantaan u malaynayaa? Haddii laga raayo oo cod looga raayo reerkaasi, haddaad isleeda wuu dagaalamayaa, dagaalami maayo. Wax walba waxa ugu muhiimsan iyaga dhulkooda ugu muhiimsan. Sida haddii Habar Awal looga raayo hadda caawa ay halkaas uga baxayaan. Muuse haddii caawa laga raayo halkaasoo ka baxaya, maasaskale dowladda maabiis baa leh? No. Ma dalku isagu leeyahay? No. Dadka degan buu ka mid yahay oo danta ku qaba. Nin walba dantiisa iyo wuxuu ilaashanayaa dhulkiisa uu ilaashanayaa. Nin dhulkiisa burburinayaa saa u quruxda badan ma jiro. Horta taa ku seexo, Samaroona. Haddaad isleedihiin hadda haddaad la jirtiin Kulmiye ayaa Kulmiya soo baxaya, haddaad isleedihiin, horta anigu sideydaba Kulmiye inuu soo baxa marabo. Caaw runta idiin sheegaya, Kulmiya inuu wadanku Kulmiya wax fiican u qabto, wadanka meel fiican uu soo gaarsiiyey, waxna waa haleeyey, wax badan na waa haleeyey, saxay. Dowlad haddaad aragtidna waa sida hadda hadduu Cabdiraxmaan caawa tuur uu qabto, waxna wuu halaynaya, waxna wuu saxayaa, oo wixii dhag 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 dhag, sax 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 kama dhigaayo. Wuxuu maamulaya waa bini aadan, dalkuu maamulaya waa dad bini aadan, dhul ay leeyihiin. Dad bini aadanna eed kama dhammaato, dad bini aadanna lama qancin karo. Wax waa halaynaya madaxweyne kastoo imaada, wax waa halaynaya. Muuse hadduu wax haleeyeyna, Cabdiraxmaan Tuur daasmirs waa saxayaa, maaha asagana wax waa halaynaya. Hadduu doono hadda inta taagan oo fiicanee dhisan uu hadduu doono baabi'in karaa oo salka dhigi karaa, laakiin loo eedeyn maayo. Waxaan loogu eedeynayn yaa dee wuxuu uu maamulaya waa dad bini aadan. Dad bini aadanna Ilaahay unbaa ka eed bixi karaa. Ilaahay unbaa maalintii qabri jug lagu siiyo ee camuudda jug lagu siiyo ee laga soo dhaqaaqa bini aadan laga eed baxay. Intay nool yihiin ee afkaa ka hadlayaan bini aadan eedooda istaagi mayso. Waa fahantaan u malaynaya. Anigu ma rabo inuu soo laabto. Haddaad Samaroolo islaayadeen Muuse Biixi baa soo laaban doona, horta Muuse Biixi ma sharaxna. Kulmiye koley nin kale uun iska soo sharxi doona, laakiin ninka iska soo sharxi doona Habar Awal maaha, ninku doona ahaado. Aniga bataatanba kuma inuu soo baxa ma rabo.
Inantani waxay tidhi Dhulbahanta waxaa aaminsanaydeen haddii Laascaanood ay Somaliland ka baxdo inay Somaliland burburayso, dubnaan loo aqoonsanayn. Waxay tihi waa la isla dhaafay, waxaa Maraykan baa aqoonsan, Ingiriis, Yurub oo dhan baa aqoonsan, China aqoonsan, Africa aqoonsan. Waxay tidhi wax allaale waxaynu la joogniyo waxaad la joogtaan toona ma ay jirto. Tareenku yuu idin jiirin, dadka wax la qabsada. Xataa qaar kale ayay la hadlaysay oo meelaha dabadda joogo oo yidhaahda doonayay dadkan reer Awdal inay khalkhaliyaan, laakiin mari waayo. Dadka reer Awdal waa dad wax bartay oo cilmi leh, oo meelaha Awdal State iyo wax ka idhaaha ayaa xataa la hadashay. Waxay tidhi waxay dhaar ku martay, war iska daayo hadduu Isaaq isku burburo, bay tidhi, isku burburo, isku baaboo, wallaahi Somaliland waa la aqoonsanayaa, bay tidhi, burburina mayso. Marka ayaan baclaynoo ilin ba inantaas leedahay. Inantan waan ka yaabay, inantan meesha wax ku baratay, siday wuxuu og tahay garaadkeeda waa wax lala yaabaa weeye. Intaa waxaa dheer ninkii odaga ahaa la odhan jiray Shiine Culay oo qudhiisu dee siyaasi noqday, intuu dee waxaan ku dhex jiray uu daawanayey, iminkana dee gunta soo taabtay, ayaa wuxuu leeyahay waryaadheen oo shalay wuxuu yidhi waxaa la doonayaa waa roy qoladiina Warsangeli waa aragtaan oo laga baxay meeshii, iyaan kildhi madaxa laydiin gelinaya, iskaga baxa. Haddana ninkii la odhan jiray Shiine Culay oo isaga qudhiisu bahasha fahmay imika oo war bahashu noocay u soconaysaa inaanay ahayn reer, inay policy tahay, inay siyaasad tahay, wuxuu leeyahay war heerdhe, anigu in badan baan ku idhi reerkaa, war ninaan idin furi doonin iyaanu idin rarin. Marka waxa weeye qabow iyo kulayl bay isku kabadeenoo wuxuu leeyahay bilxaqiiqadu waa Somaliland, ayuu leeyahay Shiine Culay. Shiine waxaanu leenahay horta waynu isku soo dhacnay, liannahu Somaliland nin u danayn mayso, qolana u danayn mayso. Maalintaadaad ka noqonaysaa madaxweyne, maalintaydaan ka noqonaya, maalintiisuu ka noqonaya, maalinteeday ka noqonayaan. Dadka aaminsan Somaliland inay cid gaari leedahayna, Shiinow aada u gaadhsiiya meesha lama kala laha. Isku duubnida iyo wadajirkuna waa dan aynu leenahay oo guud. Tabasho wixii jirana miis baa lagaga wada hadlaya, nin waliba wixiisuu xaq u leeyahay. Markaa waxaan idin leeyahay ummadda u dhalatay Somaliland, markaa Shiine Culay horta bal in yala daawada.
Ku laandheeray sanad baa halkaa waxaan lahayn waa ninaa idiin furi dooniyuu idiin rarin sanad. Cay baan ka dhaxalnay, cay Soomaalidu qofka wuxuu sheegay u necab yihiin ya. Cay baan ka dhaxalnay. Waxaa la yidhi qofka maanta waxa jooga aan garan, berri waxa soo socda ya ma garto. Deni.
Hal ujeedu lahaa, ujeedka uu lahaana waxay ahayd in meeshaas gobolkaas Sool oo Somaliland iyo Puntland weligeed ay ku muransanaayeen in laga saaro Somaliland oo hab qabiili looga saaro, hadhowdiina gacanta Puntland uu ku dameeyo. Dhulbahanta tiibay maaragtay xoogaa ka galgasheen. Marka waa la bajaqinayaa de, waa la bajaqinayaa. Marka waxaa la leeyahay wakaa Muuse, wakaa Dhulbahantoo Muuse wakaa idinka tegey. Hadda si ay u dhahaan Daniyow noo soo noqo, na maamul, na maamul, waxna naga celinana maamul.
Waa maqlayseen. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland isku duubnaada, mid ahaada, ujeeddo quraynu leenahay, horumar baynu doonaynaa. Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo. Waxa weeye colaadda iyo dagaalada Ilaahay ha idinka wada masaxo gebigiinaba. Kuwii dan qura leh ee jaha qura u socda ee mabda qura leh ee walaalaa Ilaahay ha idinka dhigo. Somaliland guul ayaynu kaga baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.